Halyeeyada ama xidigaha waxbarashada sanadka 2025, 2026. Aan ku soo dhaweyna sacab. Waa 10-ka kaalmood ee ugu horeeya. Kaalinta 10aad waxaa ku jirta laba gabdhood oo kale ah Naxwo Xasan Cabdulaahi Tahliil oo dhigata dugsiga Ugaas Nuur, dowlad goboleedka Hirshabeelle, Hani Maxamed Cali Jaamac oo dhigata dugsiga Al-Shacab, Gaalkacyo, dowlad goboleedka Galmudug, Deeqo Cabdi Deeq Axmed oo dhigata dugsiga Ugaas Nuur, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kaalinta 10aad ayay ku wada jiraan. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira Maxamed Cabdiqaadir Cabdulaahi Cumar oo dugsiga Wisil, dowlad goboleedka Galmudug. Kaalinta sideedaad, Faysal Maxamed Nuur Maxamed, dugsiga Maxamed Jaamac, dowlad goboleedka Galmudug. Kaalinta sideedaad waxaa kaloo ku jira Samiira Cabdirashiid Maxamuud Guure oo dhigata dugsiga Iqro miya, Iqro Model, dowlad goboleedka gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir. Kaamirada kuma soconaa sooma? Okay, hoos digaa, waa gaabanahay. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira Ciise Cabdisalaan Cabdulaahi Yuusuf oo dhigtay dugsiga Barwaaqo, Kismaayo, dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxaa ku jira Idris Nuur Cabdi Abikar, dugsiga Maalnuur, Baydhabo, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kaalinta lixaad waxaa ku jira Khadar Mursal Aadan Cartan oo dhigta dugsiga Alfurqaan, dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Kaalinta shanaad waxaa ku jira Axmed Maxamed Axmed Cabdulle oo dhigta dugsiga Alma'muun Matabaan, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kaalinta afaraad waxaa ku jira Maariya Xasan Maxamed Jaamac oo dhigata SIL Gaalkacyo, dowlad goboleedka Galmudug. Kaalinta saddexaad waxaa ku jirta Aamina Khaalid Cabdalle Axmed oo dhigata dugsiga Imaam Shaafici Sheekh Madar, gobolka Banaadir. Kaalinta labaad waxaa soo gashay gabadh la yidhaahdo Farxiya Faarax Cumar Cigaal oo dhigata dugsiga Axmed bin Xambal, dowlad goboleedka Jubbaland. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Maxamed Ciise Daahir Yuusuf oo dhigta dugsiga Howlwadaag, gobolka Banaadir. Kaalinta koowaad waxaa ku jira arday lagu magacaabo Maxamed Ciise Daahir Yuusuf oo dhigta dugsiga Howlwadaag, gobolka Banaadir. Okay, ardaygan ficilkiisaa batay maadaama uu dadaalay. Waxaa weeye ardayga lagu magacaabo Maxamed Ciise Daahir Yuusuf oo dhigta dugsiga Howlwadaag,
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.